Ka go'an Villa Soomaaliya. Qumbuladda ayaan u geli doonaa. Dugsiga farsamada baa horay ayaa la cunay. Maxay tahay wax la reebaya male meesha? Istiraatiijiyadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen lagu cunaayo ayaa la dejiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa shir galay Damuljadiid iyo Daljir, waxay ku shireen Villa Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen qodobka soo socda. Waxay yidhaahdeen waa in aan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen aanu kala jarnaa, Lafta Gareenna aan la dagaalanaa, Axmed Madoobena aan la dagaalanaa. Inkastoo Lafta Gareen sida lagula dagaalamayo maanta life aan idinkugu sheegay, haddana shirarkoodu waa isdaba joog. Damuljadiid iyo Daljir waxay yidhaahdeen si aan u saydarayno maamulka Axmed Madoobe iyo maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen waxay dhaheen wuu nagu boodi doonaa, iyagaa dhahaaya, ani shirkan kasoo dhex ogaaday. Lafta Gareen waxay dhaheen wuxuu doonayaa doorashada inuu qabsado marka ra'iisul wasaare Xamse aan tuurno, isla markaasna macnihii ra'iisul wasaaraha kale aan magacowno, inta xukuumadda aan la dhisin ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto Lafta Gareen. Marka inta aysan taasi dhicin, waxay dhaheen waa in aan qoorta ka qabannaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, aan kala goynaa. Waxay leeyihiin Lafta Gareen maalinta ra'iisul wasaaraha aan tuurno, Xamse Cabdi Barre markaan tuurno, 10 maalmood ama 15 maalmood gudahooda ra'iisul wasaarahaasi markaan keenayno, xukuumadda intaan la dhisinba doorashuu ku caano shuban. Xukuumaddaasi cusub iyo macnihii xukuumaddan la riday oo caraysan iyo xukuumaddaas cusub oo waxay noqon doontaa aan la ogeyn, inta u dhaxaysuu ka faa'iidaysan doonaa, waana fulkaano siyaasadeed. Marka waa inaan ka hortagnaa bay dhaheen. Taasi intuusan samaynin waa inaan ka hortagnaa. Geesta kale, Lafta Gareen qorshihiisu waxaa weeye bisha 20 markay tahay Janaayo inuu doorasho qabsaduu doonayaa. Laakiin ma arkayse macnihii Daljir maanta way ka fariisteen iyo Damuljadiid. Waxay dhaheen ninkan maalin uma go'na, balse marka aan ra'iisul wasaarahan ridno ayaa macnihii kan kale intaan macnihii xukuumadda aan u dhisin uu ka faa'iidaysan doonaa, meel aan ka qabana male. Maxaan samaynaa marka? Waxay yidhaahdeen magaalada Diinsoor iyo magaalada Baardheere, labadaasi meelood aan kala dagaalanno Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Sideen ula dagaalanaa? Diinsoor ayaan ma arkaysa macnihii qabsanaynaa, waxaan isku xiraynaa marka from Diinsoor to Baardheere. Waxaan dagaalgelinaynaa Mareexaan iyo Raxaweyn iyo wixii kaloo aan urursan karno oo dhan oo annaga noo hoggaansan, labadubana Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen la dagaashan. Waxaanu Gedo aan ka aasaasaynaa shir Raxaweynta iyo Mareexaanka iyo wixii meesha degan oo dhan ma arkayse la isugu yeeraayo oo la dhahayo aaya ka tashiga Jubbaland. Meeshaasi waxaan ku dhisaynaa Jubbalanta cusub, Jubbahee laanta cusub, taasoo ka dhigan in maamul cusub kan Kismaayo inuu xaaraan yahay, laakiin Jubbaland in Kismaayo dowlad loogu dhisaayo, macnihi Gedo in dowlad loogu dhisaayo. Halka Lafta Gareen waxay dhaheen Shabeellada Hoose dadka degan tira male, kuwaasi macnihi waa dul mari karnaa, laakiin ninkan Baay iyo Bakool macnihii looguma tegi karo. Laakiin waxaan rabnaa macnihii in aan meesha nafsadeeda qashqashaad aan ku samayno, Diinsoor iyo ma arkayse Baar Dheere inaan isku xidhno, macnihii gurmadyada Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe markaan la dagaalamayno in ma arkayse aanay kala go'in. Shabeelladan hoosena waxaa weeye inaan iska soo korbarno, iyagu waxba kuma turna. Horta ma arkayse sidaasay ku tashadeen Daljir iyo Damuljadiid saacadihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba haddii shaxdu ay ahayd in ma arkayse Shabeellada Hoose macnihii state gooniya noqda, idinkuna wasaaradda arrimaha gudaha idin aqoonsanaysaa, shirkii kan ka horreeyey ay ku gaadheen Bakool in dhibaato lagu geliyo, Baydhabo haddii la gaari kara in la gaaro, haddaan la gaari karinna Baraawe in Yacni madaxweyne, yacni balaanadaasi maanta aan kuu sheegay. Waxaa haddana shirkii ugu dambeeyey ay dhaheen Diinsoor iyo Baardheera aan isku xirno. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Intaasi inaa fahamtay baan u malaynayaa. Walaal baa wuxuu yidhi adigaaba xaaraan ah oo nin weyn jeega jartay baa tahay. Haye, bidaar haddaan macnihii samaystana may ogoshahay? Xaaraantinimadeydii hooyaday iyo ayaa la weydiinayaa e adiga nafsadaada Cabdulxamiidow inaad wecel tahay, inaad xalaal tahay, horta hooyadaa u dhaaran karta, abbaa inuu ku dhalay, nin walbana hooyadiisaa u dhaaran karta. Marka aniga xaaraantinimadeyda aan iska qabee, haddaan bidaar yeeshana ma ii ogolid, haddaan jeega yeeshana ma ii ogolid, maxaad ii ogoshahay? Marka macnii warkaygaa ku dhibaaye soo ma ahan? Sidaasaan u fahmayaa hadalkaygii inuu ku dhibaayo. Sideebaa qofkan sirtaan ku ogaaday oo macnihii u sheegayaa inaad macnihii de waxaa laga yaabaa xaaraan inaad cunaysid hadda, ama guri xaaraana inaad ku jirtid, ama lacag xaaraana oo ma arkayse macnihii dadka laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii xuntaa inaad ka qaadatid, ama si un inaad ugu nooshahay ayaa dhici karta. Marka inaan kugu mashquulo maan, waa mahadsan tahay. Jeegada adigana soo jaro. Hadda ma fahmaysaa barnaamijka? Laakiin hadduu ku anfacay qaado, hadduusan ku anficinna iska tag. Isku soo wada duub walaalayaal, ma arkayse macnihii Diinsoor iyo Baydhabo isku xirkeedu waa sidaasi. Dagaalkana macnihii Lafta Gareen waxaa la rabaa macnihii marka ra'iisul wasaaraha la tuuro, ra'iisul wasaaraha la keeno, intaan xukuumadda macnihii Lafta Gareen bootintii uu boodi lahaaba inuu ku mashquulo arrintan. Intaasi waa fahamtay. Kitaabka waan sii geli doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la tuuro waa laisku raacay, waana lagu faataxaystay. Anaa kuu caddaynaya, ra'iisul wasaaraha in la cuno waa la isku raacay fadhigii saacadihii ugu dambeeyey, laakiin dood ayaa haraysay oo waxa weye waa laga dooday. Laba guruub ayay u qaybsameen, Damuljadiid iyo Daljir. Nimanka Damuljadiid ah waxay yidhaahdeen ninkan anagu naga tirsanaa, ma arkayse, marna Daljir uu ku biiray, waxay doontaba ahaato, ninkan waa inuu baxaabay dhexeen. Waa nin cusub, waa inaan keennaa, weliba qabiilka Mareexaan waa inaan ka keennaa, si aan Daaroodna macnihii aan ugu ceejin karno uguna shaqaysan karno, magacyaalkii Daaroodna ma arkayse meesha uu oolaado. Sidaasi markii Daljir ee Damuljadiid ay yidhaahdeen, waxaa goobta ka hadlay ma arkayse Daljir, sida Fiqi iyo sida macnihii tiimka Madaale, iyo waxay yidhaahdeen iyo Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin iyo tiimkaasi Daljir ayaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen niman yahow, Xamse qof nooga fiican ma soo baxayo. Mareexaanka aan rabno inaan ra'iisul wasaare ka dhiganno madaxweyne, haddii dablaha Mareexaanka albaabka ilaaliya ra'iisul wasaare laga dhiga xitaa, yaa sida Xamse uu noo sameeyey oo Daarood macnihii yacni aan ugu tumannay uu noola shaqeeyey, qof noola shaqaynaya oo Daarood oo Mareexaana kama soo dhexbaxayo. Waxaa suuragal ah kii noo dhammayn lahaa inuu noqdoba Mareexaanka aan keensanno nin ka doqonsan oo Daarood ah Xamse oo kalea mana soo mara ay dheheen. Nin ka doqonsan Xamse Mareexaan ma ka soo baxaayo. Marka niyow ninkan ha joogo, Xamse ha iska joogjoogo, hawsheennana aan wadanno, Xamse yaan la taabanin. Maxamed Xuseen Rooble tuu ku dhigay Farmaajo maskiinnimuu ku soo galay Rooble, markii dambena isagaa u dhameeyey. Kii noo dhammayn lahaa inuu noqdaa laga yaabaa. Arrinkan aynu ka joogsanno, sidaasay soo jeediyeen. Laakiin markii dambe waxa ay ku adkaysteen Damuljadiid in meesha laga tuuro Xamse Cabdi Barre, xal kalena aan jirin. Qodobkaasi walaalayaal waa lagu faataxaystay. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Qodobkaasi waa lagu faataxaystay Xamse Cabdi Barre in la cuno. Shirkana saacadihii ugu dambeeyey sidaasuu kusoo dhammaaday. Kitaabka marka haddaan toos u geli doonaa. Ma arkayse warbixin waxaa laga yaabaa baraha bulshada aad ku aragteen warbixintaasi, macnihii fakadkeeda intaysan soo bixin ka hor waan haynay, laakiin iyadoo faahfaahsanna waa ku siinayaa.
Ma arkayse, maantana waa xaqiijiyey warbixintaas inay run ahayd meesha ay.